Hadhowtu dhihin, "Aawo Maama Nimca, maxaa intay ka baxday?" Saas dartiis maanta waan ii sheegaa inay xanuunsan tahay Maama Nimca, ay soo bixi karin. Walaa isbuuc dhan wax ma duubin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin asxaabta waan ii salaam. Maanta waa la yaabi doontiin aan oo fadhiso kanalka oo Maama Nimco. Maama Nimco maanta way xanuunsan tahay, keligeeyaan fadhiyo. Waxaan dhihi lahaa usoo duceeyay asxaabta dhammaantiin. Ana xataa waa cidloonooya, laakiin maxaan sameeyaahe? Waxaan rabaa inaa u duceysiin oo ana xataa wehel aan helo waa iska jeclaan lahaa. Keligeeyaa jooga maanta, waa ujeediin, keligeena duubay. Waxaa ku balan xataa ani ayada inaa vlog soo duuban oo soo baashaalno. Aawe, way xanuunsan tahay Maama Nimco. Walaa waa oyra, waa ka waran, laakiin inaa oy maraba ininka oytinteeda waa nacbantiin. Asxaabta dhammaantiin waxaan idhihi lahaa Maama Nimco igu soo duceeyo. Waa ujeediin, keligay cidlaa dareemaya. Maxaa dhahe, hadal fiican xataa makasaaya. Iyada garabkayga markay joogto wax walba iga sixi jirtay. Hadda wixiisu waa ka waran, garabka iga qabsan jirtay. Maanta Maama Nimco wax walba iga sixi jirtay, mana ila joogto Maama Nimco. Saas dartiis maanta marka keligay soo fariisto waxaan idhihi rabay maamadee Nimco usoo duceeya, way xanuunsan tahay. Xanuunkeedana xanuun weyn maahan, laakiin oo saas u weyn, laakiin dhegtaa laga haayaa. Laakiin dhegkii goos wax ka xanuun badan mala anaa arkay. Ilaaha caafiya Maama Nimco. Dhegtaa xanuunayso, qandhana waa haysaa, wallaahi bustay ku daboolan tahay. Xaaladay ku jirto Ilaaha u bidhaamo. Waxaa Ilaah ugu baryaa caafimaad iyo cimir dheer iyo cibaado suubsan Maama Nimco. Muhiimadda intii soo fariisisay maanta waxay tahay Maama Nimco inaa yacni u duceyno. Maanta keligeed waxaa u fadhiyaa channelka Nimco Heebe oo aan barnaamijka waxaa kusoo qaatay maanta inay xanuunsan tahay inay ogeysiiyo, si hadhowtu dhihin, "Aawo Maama Nimco, maxaa intay ka baxday?" Saas dartiis maanta waan ii sheegaa inay xanuunsan tahay Maama Nimco, ay soo bixi karin. Walaa isbuuc dhan wax ma duubin. Maama Nimco gurigay ku jirtaa, walaa way xanuunsan tahay. Ana xataa waa ka xumaada xanuunka. Ilaahay ha caafiyo. Ininkana asxaab fiican aad tihiin, inaa soo duceynaysiin 100% waa ogaa asxaabta dhammaantiin. Ayada camal ma noqon kari, laakiin waa isku dayaanoo Maama Nimco filmaanteen iiga sheekeyn jirtay reactionadeeda gaari. Ani waa is ogahay, laakiin kastoo waa isku dayaa le, wax walba isku dayga le waaye. Maama Nimco si yacni kan garabkeyga markay fadhiso oo aan dareemay iyo hadda markaa keligay fadhiyo isku mid maahan, because markaa iyada ee ila joogto waa qoslaa. Hadda maanta waa ujeediin, qosol dhan ma iga muuqdo oo yacni happy ah. Qofka markuu qosol oo dhab ahaayo waxaa laga dareemi karaa indhihiisa. Macalin day way ila qosli jireen, laakiin maanta maxaa suub yahay? Maama Nimco ma ila fadhisay? Usoo duceysay ila fadhiisato ee ila qosasho oo barnaamijka si fiican ugu macaan lahaa. Aawahay Maama Nimcaa naga xanuunsanay. Ducada dhankiina waa anaga u duceynaa Maama Nimco, Ilaahay caafiya. Maama Nimca keligeed maan, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Ana hadda labadan beri walaa waa iska xanuunsanaa, xanuunka waa jiraa. Labadan beri qandhaaba imaade. Ilaahay inta caafimaad hasi inta xanuunsan, inta kalena Ilaahay hamoodiyo jiradaan. Waxaan dhihi lahaa Maama Nimco markii ay soo caafimaado Ilaahay caafiyo, way imaaneysaa maalintaas. Aniga ayadana waa isla soo fariisanaynaa, maasha Allah, waan isla qosli doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxay iga ballan qaaday Maama Nimco inay barto sida reaction yaasha loo bixiyo. Reactionkii ayaantay arkaysin oo kaleetaan dhahay. Maama Nimco waxay tiri 10 daqiiqa ma hadli kartid, ana aan tusaaya inaan hadli karo. Inigana dhammaantiin waan jeclahay. Waxaa kusoo qorteen boqorada reactionkaati, maasha Allah. Wala aad iyo aadaan jeclahay inta garabka isiiseen walaalahay, aad iyo aadaan jeclahay. Maama Nimco waxay balan iga qaaday inay reaction yaasho iyo waxa dhan ay kala barayso, muxuu ahaa, filimaanta, all of them. Macalimadeeda inay ii noqonayso, macalimadeedana way ahayd awalan waa taageeri jira. Awal yoom aa imaaday inaan wax duubo, Maama Nimcasaa ugu dhegayaa ku dhahay, hab aa u siiyey. Wallaahi Maama Nimca aad iyo aad u jeclaa. Waxaa duuboog intii la galin xataa markaa sheekeysanayno ani iyada walaa waqti fiican isla qaadan jirnay, laakiin labadan beri ma ila joogto Maama Nimco. Maanta channelkeeda waxaan u fadhiyaa all of them. Ininkana waxaan iga sugaynaa inaan dhahdin Ilaah soo caafiya maamadeena Nimco, cause ininkana maamadiina waa ana maamadii, laakiin anaa niga jecel ayada. Ma dhihi kartiin in anaa anakaa naga badan, cause anaa saaid u jecel iyada 100%. Maama Nimco teeda kale waxay iga balan qaaday, waa u sheegaysin yaa haddee dhahdo waa hilmaamay waxyaabahaas, anina hal vlogaas la soo duubno oo aan soo baashaalno, meesha kafeega aan tagno oo aan wax soo cunno. Waxaas dhan iga ballan qaaday Maama Nimco. Balanta hadday iga baxdo markhaati waa tihiin iniga. Ani waa wacay hadda, waxay tiri xoogaa yar waa roona, maasha Allah. Waxaan rajeynaa inay ii imaaneyso. Ilaahay caafiya Maama Nimco. Asxaabta, horta midaan iga iloobay.
Ani Maama Nimco ma jecli, laakiin waxaa jeclahay codkeeda oo keliya, because markay dhehaysa tirshada filinka oo Kaajal oo kaleeta aa fiirsanay, dhehaysa qalbigeyga xadayaa anig maku dhaafi kara, adi waa ku jeclahay oo kaleeta. Yani codkeeda si wax u fasirayso waa jeclahay. Maama Nimco camal inaan noqdaa, Allah Allah, waa jeclaan lahaa. Kistaan xataa hadal iyada ay soo bartay, iyada ay soo bartay kistaan hadal Maama Nimco. Adi laakiin saas maku jeclaa, ana codkaala jeclahay, mafahanti Maama Nimco? Laa ilaha illa. Asxaabta, been waayaa, ha umaleynina codkeed keliya inaa jeclahay, ha igu dirin haddaba, iyada xataa waa jeclaani, because Maama Nimco maalinta ugu koowaay oo aan wax aduubay, qofta keliya oo garabkeyga istaagto oo tiri aan wax walba waa sameyn kartaa. Qofka hadda markuu oo yani ku caawinayo koo waxay ka tahay ama dacm oo garab ku siinayo, waxay ka tahay inuu qofku ku dhaho adiga wax walba waa sameyn kartaa. Si oo hadda qof oo adiga aa iska siisin oo kaleeto ama qof aqoon ay niga dhexaysa markuu ku dhaho wax ma taraysid, wax ma sameyn kartid, iskaaga her, qalbiga kaa jabaa markaas. Laakiin markii lagu dhaho wax walba waa sameyn kartaa, sabar uu u baahan yahay, iska sabar, waa sameyn kartaa. Adduunkan waxaa ugu jeclahay aan waxaa soo sameyn kartaa, hore u soco. Kelmadda keliya aan jeclaa waa wallaahi. Ininkan aad iyo aad waxaan igu jeclaa markaas dhaysiin qalbigeyga hanateen. Allah Allah, siinii jeclaa ile asxaabta ma soo koobi karaa ku dhahay. Asxaabta, ugu dambeyntii maanta waa ujeediin waxaan sheegaynay waxay ahayd barnaamij ma ahayn. Maama Nimco inay xanuunsan tahay faniskeeda ogeysiinayay, wax kale ma ahayn. Maama Nimcane waxay iga ballan qaaday haddaa 10 daqiiqa hadlo ani waxaa jeclahay ani roseetayaal inay ii gado. Teeda kale laakiin ayada inta ani hadli 10 daqiiqa ma hadli kartid ay tiri. 10 daqiiqa inaa hadli karana way aragtay Maama Nimco, dhammaantiinna waa aragteen. Laakiin mahad celiska iyo yacni waa hadli kartaa video ah ma soo dhigin ani iyo ayada, because way xanuunsatay Maama Nimco. Laakiin insha Allah biidni Illahi kariim markay xanuunka kasoo caafimaado weynii caddeyn doonta inaani khatar ahay. I'm khataroos asxaabta, I'm khataroos. Aabi otay mugtahay baaba ana khatar ahay mugtahay aan dhahay. Markaasuu dhahay hay khatar aa tahay, wax qarxaay waa khataraa lii dhahay mugtahay. May baaba, I'm khataroos aan dhahay. Fiir guri dhankaa joogna I'm khataroos aa ugu jira adoogii dhan waa nacsiya I'm khataroos, I'm khataroos hadda magaxnay I'm khataroos. Asxaabta dhammaantiin waxaan dhahaa barnaamij ma ahayn maanta Maama Nimco inay xanuunsan tahay lainii sheegaayo. Haddana waxaan dhihi lahay ha loo soo duceeyo Maama Nimco. Inigana maamadiin waa arkay commentiina qurux badan. Waxaan Maama Nimco ahayn ma dhehadiin. Maasha Allah, saasaa la rabaa qof akhlaaq haddii lagu soo koriyay akhlaaqdaasi loo yeeshaa. Waxaas dhan waxaa ka dambeysa hooyo macaan, because hooyo macaan ilmaheeda waxay bartaa tarbiyada aad iyo aad tarbiya u fiican. Hooyadii oo kaleeto, hooyaday tarbiya fiican ay barta, alxamdulilah alshukri. Qof weyn markii uu hadlaa xataa haddaa ka daba hadlo fiiraa la dhahaa tarbiyadeeda maa khasaarinaya la dhahaa, saan maa kugu soo tarbiyey, maya maama raali noqo yaa saasaa dhaha hooyo. Marka qofkay u nooshaa hooyo macaan ha ka faa'iidaystaan dhihi lahay asxaabta. Aan horta maama aadaa kuu jeclahay, hooyadeyna aad iyo aada u jeclahay, alxamdulilah shukr, Ilaaha ii dhaafo. Asxaabta dhammaantiin waxaan leeyahay is aragti dambe oo xiiso badan.